Somaliland iyo garaadadii beesha Dhulbaanto qalbadu ay jabtay. Dadkii shacabka ahaa waxay qaateen calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee towxiidku ku xardhanaa ayaa waxaa laga dhex qaatay magaaladii Laascanood ahayd. Garaadadii beesha Dhulbaanto oohin bay afka furteen. Dadkan shacabka waxay yidhaahdeen: "War calanka Jamhuuriyadda Somaliland saasuu baanu babinaynaa, kan mooyaane mid kale anagu malihin." Qalbadiibaa toos u jabtay garaadadii beesha Dhulbaanto. Wax alliya waxay ku hadlaan way garan waayeen. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland suuqa bartanka yaa magaalada Laascanood ayaa sidaa loogu dhex wataa oo sidaa loogu babinaya. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood Finma Cinda Geel waxaa ka dambeeyey yaa Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali. Isagaa ummadan dabka ku shiday. Waxa uu doonaya Dhulbaante inta yaray hadhayna inuu dabka uu ku sii guro. Dhulbaante weligii maamul noqon maayo. Dowladda yar ee taarta dareerleh ee Xamar ee Xasan Sheekh uu ku fashilmay yaa Dhulbahante way la goynaysaa mooyaane waxba uma hayso. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan: biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Dhulbahanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa, uu iskugu iman doonaa Somaliland. Dhulbahanta Somaliland mooyaane cid kale uu la noolaan kara oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Majeerteen baanu Dhulbahante la noolaan karay. Somaliland waa markii saddexaad ay kasoo baxday magaalada Laascanood. Tiraba laba jeeroo hore ayay uga soo baxday Somaliland, markana waa tii kasoo baxday Somaliland. Haddana Somaliland saasaan baa muuqata mar labaad ay Somaliland ay ku qabsanayso magaalada Laascanood. Somaliland ilowba ilow way ku noqonaysaa, dhowaa ama dheeraa Somaliland maalin dhow Laascanood way ku noqonaysaa. Magaalada Laascanood gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo gelaysaa. Magaaladii Laascanood ahayd gaajaa horta loogu baktiyey, dadki waxay cunaan ayay laayihiin. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland saaka markii lagu dhex arkay magaalada Laascaanoodna yaa qalbadiiba toos u jabtay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadiibaa jabtay, wax alliya waxay ku hadlaan ayay garan laayihiin. War calanka tawxiidka lagama kaftami karo. Calanka googaradae Dhulbaanta isdaba wadaan yaa kaas ayaa u calana. Calankaa tawxiidka uu tawxiidku ku xidhan yahay ayaa Dhulbahanta calan u ah. Yoocadii maalin dhow sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa la gaadhaya, maalin dhow waa la gaadhaya. Waxba ha isfaaninana, waxba dowladda yar ee taarta daran leh Xasan Sheekh uu fashilmay yaa yaanu Dhulbaantoo buuri madhan idinka kiray. Dhulbaante weligiiba buuri madhan baa laga kirayn jiray. Buurigii madhnaa ee laga kirayn jiray ee lagu sacabiyey ee lagu waray maamul baatiin. War maamul ma waxaa noqota tuulada yare Buuhoodle iyo magaalada yare xum ee Laascanood miyaa maamul noqota? Dhulbaante Sool ay sheegtaan magaalo madaxdii Caynaba dee ee qacantooda way ka maqantay, cidda degtaan waa la yaqaanaa. Haye, gobolka Sanaag ay sheegtaan, ay idhahdaan Sanaag baanu leenahay, waxay ka degaan tuulada yare xumee Fiqi Fuliye la idhaahdo ayay ka degaan, meel kale ma degaan. Sanaag hadalkeeda daaba. Dhulbaanta meel aliya meel u soo maro walaaha la garanay, tuulada yare xumee Fiqi Fuliye mooyaane meel kale ma dego Dhulbaanta. War gobolkii Sool kalabarh Habar Jeclaa degan, meesha ula magac baxeen Cayn ee Buuhoodle, dee kalabarhna waxaa degan Habar Jeclo. Halkuu markaa Dhulbaanta maamul ka noqonaya? Dhulbaanta wallaahi intuu cirku u jiro ayuu u jiraa. Baabacdaa timamee kasoo bixi. Dhulbaanta forever weligii noloshiisa intuu jiro cimrigiisa Somaliland kamana go'i karo, maamulna ma noqon karo. Waa la lugoynayaa mooyaane, bal lugooyadaa Xasan Gurgurta meesha ay gaadhsiiso bal waynu arki. Hogaamiyaha jabhadda Laascanood ka dagaalantay kusoo duushay Firdhiye, jabhadka weyn, mujrimka ugu weyn, Dhulbahanta beenbuu ka sawirkurunbuu la galay. Macnaa idii madaxweynea hadda waa waashmaanka Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali weeyaan. Waa waashmaanka Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali weeyaan. Isagoo waashmaan ah ayuu waxa uu leeyahay waxaanay madaxweyne. War Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali baad u tahay yaa waashmaan. Dhulbaante waxaa lagu uri ilaaliyun. War dadkani waxay u baahan yihiin Somaliland bay doonayaan. Dhulbahante forever noloshiisa Somaliland weligii kama maarmayo, kamana go-ayo. Baabacada timimay kasoo bixi waa maya, soo maaha? Dhulbahantii Somaliland weligii kama go-ayo. War annaga xuduudayadu waa yoocada. Beri hore adeer la kala qaybiyey. Haddii la leeyahay xuduudihii lama kala qaybin, de adeer Kililka Shanaad ee Soomaalida ee Etoobiya yaa ayaa adeer soo guyi lahaa, dee Etoobiya kasoo guyi lahaa.
Sheekada haysaan. Waar annagu ilaa intaan yoocadayda on arkayno, xuduudayda on arkayno, yaa dagaalkaas ma joogsanayo. Dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa from to yoocada. Ama diida ama doona ama ooya ama ha ooyina. War maalin dhow magaalada Laascanood baa layskugu imanaya. Maalin dhow magaaladii Laascanood ayaa layskugu imanayaa. Waxba ha naga siinina wixii aad ka heshaan hee, waxba hee annaga ha naga siinina. Halow baanu leenahay from to yoocada. Ilaa intaan yoocada aanu arkayno, Somaliland ama nabad ha ku noqoto, ama xeelad kale ha ku noqoto, ama sifo kale ha ku tagto, ama dagaal ha ku tagto, Somaliland yoocadii Somaliland way gaadhaysaa, xuduudeedii Somaliland way soo sugaysaa. Awood military baa lagu soo sugaya haddii wax kale la garan waayo. Somaliland sanadkaa maanta awooddeeda oo dhammaystiran ayay adeegsanaysaa. Weli Somaliland awooddeeda oo dhammaystiran may adeegsan. War Somaliland maanta hub iyo ciidan kuma yara, hub iyo ciidan kuma yara, laakiinse Somaliland wax badan ayay xiirinaysaa, wax badan ayay Somaliland xiirinaysaa. Hadday Somaliland tallaabo ay qaado, waxaan hubaa in magaalada Laascanood markaaba inta la galo la dhaafo, yoocada lasoo xiro. Somaliland awooddeedii iyo kartideedii iyo xeeladeediiba Somaliland way leedahay. Somaliland waxay moodayaan inaanay awood aanay u lahayn inay yoocada awood military ay ku tagto. War Somaliland awood military way leedahay, waanay ku tegaysaa, xuduuddeedina way soo sugaysaa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka magaaladii Laascanood oo laga dhex qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland, garaadadii beesha Dhulbahanto qalbadu ay jabtay, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo quus taagan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano.
Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaama quseen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Doqmihii murankiyo makeekiga ah cakuya masanowga mooday dantee ereyga mililka la meeri.
Waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhex qaatay magaaladii Laascanood ahayd. Garaadadii beesha Dhulbahanto markay arkeen dadkii shacabka oo wata calankii Jamhuuriyadda Somaliland, qalbadiibaa toos u jabtay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland quus buu taagan yahay. War Dhulbahante forever, weligii noloshiisa Somaliland kama go-ayo. Matuulada yara xumee Buuhoodle iyo magaalada yara xumee Laascanood ayaa maamul noqota. Dhulbahanta beenta ugu weyn waxaa u sheegay Xasan Gurgurte, Xasan Xabaala Faqte, oo magaaladii Muqdishoba isagii maamuli karla ayaa Dhulbahante buuri maran ka kiriyay. Dhulbahante wuu ku duulayaa mooyaane, Xasan Sheekh wax alliya wuxuu u hayo oo haba yaraatee ma jirto. Magaalada Laascanood waa Somaliland. Cid diidi karta iyo cid ka doodi karta iyo cid gorgortan geli karta oo haba yaraatee mid toona ma jirto. Taa ku biya cabba. Magaalada Laascanood waa Somaliland. Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh xuduudeedii way tegaysaa, ama awood ha ku tagto, ama xeelad kale ha ku tagto, ama nabad ha ku tagte. Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh magaaladii Laascanood waa la tegayaa, waa la tegayaa. Xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee furantuyoocadahaydna waa lasoo sugaya ilaa inta calanka tawxiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland laga babinayo magaalada Laascanoodna oo laga taagayo furantuyoocadiina. Adeer, dagaalkaasi waa soconaya, dagaalkaasi ma joogsanayo. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka Dhulbahanto dabka ku guray, ninka Dhulbahanto doonaya inta yaree huubada ee ku hadhay magaalada Laascanoodna in xaab ahaan loo shito ayuu doonaya Garaad Jaamac Garaad Cali, waayo dan iyo muraad uu ka leeyahay ma jirto. Garaadadii beesha Dhulbahanto hadda waa la fahmay, qorigooga waa la qabtay, qayb qayb baa loo furfuraya. Qayb qayb inta loo furfuro, sidaana kaana loo furo, kana la furo, kana la furo, ayaa magaalada Laascanood laga dhex toosaya. Baashan adduunyadii dadka way kala furfurtaa, tanaa la ciyaaraya, waa la kala furfuraya garaadada beesha Dhulbaanto. Marka la kala furfuro, magaaladii Laascanood Somaliland way ku noqonaysaa. Waa xeelad iyo taatika maskax weeyaan, waayo Dhulbaante adduunkiisu wuxuu noqday waa muraad. Muraadka haddaad dhex mariso Dhulbaante, waa kuu niikinaya. Waa sax, Dhulbaanta niikisko aad buu jeceliyay. Dhulbaanta waxaa halkaa kala fogeynaysaa waa adduunya weeyaan. Garaadadooda habeen iyo maalin waxay u dawarsanayaan waxa weeyaan waa adduunya weeyaan. Adduunye waxaan ahayn Garaadadii beesha Dhulbaanta uma dawarsanayaan. Markaa dawarsigaa ay wadaan yaa waa lasoo afjaraya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe ku sax, imaamada muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, loo wadaag asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xigo ku.